Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo isku khilaafsan waqti xaadirkan sii deynta maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Banaanbaxyo ka dhacay gudaha magaaladaasi iyo dadka shacabka oo soo jeedinaya in tiirka la geeyo Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha muhiimka ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, Somaliland ayaa gebi ahaanba sii daysay sargaalkii ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Xasan Ciraaqi, kaas oo dhowaan ciidamada Somaliland ay ka qabteen deegaanka Wajaale oo dhacaa soodinta ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sargaalkan maxay ku bedelatay Somaliland. Sidoo kale, maxaa ka jira in ballanqaad ay ka haysato dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in Faysal Cabdi Bootaan gebi ahaanba xabsiga laga sii dayn doono? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah mar kale khilaafkii u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa cirka isku shareeray. Sidoo kale, waxaa baaqday safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maxay yihiin waqti xaadirkan labada shuruudood ee waqti xaadirkan uu miiska soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamo u socda Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasi oo waqti xaadirkan ka socda magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Ciidamadii ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AUSSOM ee ka tegi lahaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Xogo badan oo arrintaasi ku saabsan ayaan farta kaa saari doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqyo xoogan oo militariga Soomaaliya waqti xaadirkan ay ka wadaan degmada Owdhegle. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in halkaasi waqti xaadirkan ay ka bilowdeen dagaallo qaraar oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale, duqeymo ayaa jira. Al-Shabaab dhibaatooyin badan ayaa la gaarsiiyey, dadkii shacabka ahaana magaalada way ka barakaceen. Xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasiya oo aan idiin qarinaya ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waagag aynu ku bilowno. Tan iyo markii ay soo baxayeen wararka sheegaya in la sii dayn doono qaar ka mida saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ay jiraan heshiisyo qarsoodiya oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, SSC Khaatumo ayaa durbe arrintaasi kasoo horjeesatay, waxaana waqti xaadirkan cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Firdhiye ayaa la sheegay in dhowr jeer uu khadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isaga oo sheegay in marnaba SSC Khaatumo iyadoo isku duuban aysan ogolaan doonin in la sii daayo saraakiisha iyo maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Firdhiye ayaa waxa uu leeyahay saraakiishan oo ugu horreeya Faysal Cabdi Bootaan iyo Jenaraal Marduuf waxay xasuuqeen shacab Soomaaliyeed, si gaara shacabka reer SSC iyo magaalada Laascaanood. Sidaas daraaddeed waa in lagu maxkamadeeyaa gudaha gobolka Sool, si gaara magaalada Laascaanood, wixii ay mudnaayeenna xukunka halkaasi loogu ridaa. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wada qorshe ballaaran oo la doonayo in gebi ahaanba xabsiga looga sii daayo saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidamada militariga Somaliland ka hor inta aan la sii dayna lagu wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dhowaan ku dhawaaqay in loo baahan yahay in beesha Dhulbahante iyo reer SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ay si wanaagsan ula dhaqmaan maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa soo jeediyey in loo guuriyey maxaabiista, sidoo kalena markaan wixii ka dambeeyey SSC Khaatumo looga baahan yahay in gebi ahaanba ay fasaxdo maxaabiista ku xiran gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyadoo arrintaasi ay jirto, haddana wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Cabdiqaadir Cali Firdhiye uu kulamo kala duwan la qaatay garaadada guud ee beesha Dhulbahante, si gaara garaadada beesha Jaamac Siyaad oo ugu horreeya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaana la isku raacay in Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si deg dega maxkamad loo soo taago, qaarkoodna dil toogashaa lagu xukumo. Xoogaa qaar waxay tilmaamayaan sidoo kale in saacadihii lasoo dhaafay banaanbaxyo xoogan ay ka dhaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana banaanbaxyadan dhigaya dadka shacabka ah. Qaarkood aragtidood ayay dhiibteen, waxayna soo jeediyeen in Faysal Cabdi Bootaan wax kasta oo ay dhacaa aysan macquul ahayn in la sii daayo, iyagoo soo jeediyey in si deg dega tiirka loo geeyo. Dadkan oo qaarkood la hadlay warbaahinta waxay yidhaahdeen.
Faysal Cabdi Bootaan dadka reer Laascaanood dhiigooda ayuu galay, sidoo kale kumanaan qof ayuu ka dilay. Waqti xaadirkanna macquul ma ahan in la sii daayo. Warka dowladda federaalka Soomaaliyana waan ka soo horjeednaa. Sidoo kale dadka shacabka ayaa maamulka SSC Khaatumo, si gaara laamaha cadaaladda, waxay ugu baaqeen in loo baahan yahay in si deg dega saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidamada militariga Somaliland sida Jenaraal Marduuf iyo Faysal Cabdi Bootaan maxkamadda soo taago, kadibna tiirka la geeyo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemayaa. Amniga magaalada si weyn ayaa loo adkeeyey. Sidoo kale waxaa lagu kordhiyey dhammaanba baraha kontaroolada ee laga soo gala magaaladaasi ciidamo kala duwan. Madaxweyne Firdhiyana waxa uu dareemayaa shaki xoogan iyo in maxaabiistaasi macquul ay tahay in xabsiyada waqti xaadirkan ay ku jiraan lagala baxo. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, maalinimada beritoa oo Jimcaha waxaa la filayay in madaxweynaha Soomaaliya uu safar ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana halkaasi uu kula kulmi lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya intuba. Axmed Madoobe ayaa la sheegay marka hore inuu ogolaaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taga magaalada Kismaayo, laakiin wax kasta way isbedeleen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa jira ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara ciidanka Koofiya Casta ee ilaalada qaranka, iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka AUSSOM, kuwaasi oo la filayey inay tagaan magaalada Kismaayo si ay u sugaan amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kolka uu tago magaaladaasi. Laakiin Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu ka cagijiiday arrintaasi, waxa uuna soo jeediyey in haddii ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ay tegayaan Kismaayo, ay yimaadaan markuu isagu Nairobi kasoo laabto, Kismaayona uu dib ugu laabto. Gebi ahaanba waxaa fashilmay qorshihii ciidamada lagu geyn lahaa magaalada Kismaayo, waxaana arrintaasi kadib sidoo kale Axmed Madoobe uu qaaday tallaabooyin kala duwan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la rumaysan yahay in magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya uu kula kulmay qaar ka mid a golaha samata bixinta Soomaaliyeed, sida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cumar Cabdiraxmaan Shariif Sheekh Axmed iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana ay ku cadaadiyeen, sidoo kalena ay ku shitaareen in gebi ahaanba uusan la fadhiisan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cadaadiska dhanka golaha samata bixinta Axmed Madoobe kaga imaanaya marka laga tago, sidoo kale waxaa jira cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinaca madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo ay ballamo hore wada galeen Axmed Madoobe, oo qayb ka ahayd in Puntland iyo Jubbaland ay ku heshiiyaan sidii meesha looga saari lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa jira waqti xaadirkan in Axmed Madoobe uu miiska soo saaray laba shuruudood oo waqti xaadirkan ay ku adag tahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay fuliso. Labadaasi shuruudood ayaa waxay kala yihiin: shuruudda koowaad, Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in aan marnaba laga hadli karin arrimaha ku aadan doorashooyinkii ka dhacay dowlad goboleedka Jubbaland dhowaan ee markii saddexaad Axmed Madoobe dib loogu doortay. Qodobkan ayaa si weyn waxaa isugu haya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, waxaana arrintan doodii ka dhalatay xitaa ay sababtay gacanka hadal dhex mara dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, inkastoo inta badan dagaaladii Jubbaland ka dhacay u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ama Jubbaland inta badan uu ku adkaaday Axmed Madoobe. Waxaana xusid mudan in ciidamada dowladda Soomaaliya, si gaara kuwa militariga, fadeexadii ugu weyneed ay kala kulmeen dhinaca Jubbaland kadib markii Raaskambooni ay tageen ciidamada Jubbaland, halkaasi ay kula dagaalameen. Ugu dambeynna ciidamada dowladda ayaa ka gudbay xad beenaadka ay wadaagaan Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa dagaaladii ay la gashay Axmed Madoobe waxay kaga adkaatay dhinaca gobolka Gedo, inkastoo waqti xaadirkan weli ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo taageero ka helaya Kenya iyo Etoobiya ay ku sugan yihiin degmooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi. Qodobkaas ayaana dooda ugu weyn ee gacanka hadalka dhalise ahaa, waana in aan marnaba laga hadlin qodobka doorashooyinka Axmed Madoobe waqti xaadirkan uu ku dhegan yahay. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in Axmed uu ka laabto doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee markii saddexaad ee dib uu isugu doortay, sidoo kale inuu kusoo laabto shirka golaha wadatashiga qaran ee uu ka baxay kahor inta uusan dib isugu dooran magaalada Kismaayo. Laakiin qodobkaasi Axmed Madoobe gebi ahaanba ganafka ayuu ku dhuftay. Si lamida qodobka labaad waa in dowladda federaalka Soomaaliya ka hor inta uusan dhicin wadahadallada u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe in laga laabto waarankii maxkamadeed ee maxkamadda gobolka Banaadir ee eedeysano ugu tilmaamtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobkan ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo dhinaceeda ay weli ka cagajiidayso, waxayna doonaysaa in qodobkan uu sidiisa sii ahaado, iyada oo qodobkan aan laga laaban Arrimaha doorashooyinka laga wada hadlo, madaxweynaha Soomaaliyana uu tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sida la aaminsan yahay, wadahadallada Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadooda kama soo go'in, laakiin waxaa jira cadaadis wadamada shisheeye qaarkood ay ku hayaan madaxdan, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis kala kulmaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo Axmed Madoobe taageersan, si lamida Etoobiya iyo Kenya. Ayaa la aaminsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku khasbayaan in uu tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka Axmed Madoobe ayaa isagu laftirkiisa waxa uu la kulmaya cadaadis xooggan oo kaga imaanaya wakiilada beesha caalamka, waxaana madaxda Soomaalida laga rabaa in ay la yimaadaan ajando siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe heshiis lagu yahay oo dhanka doorashooyinka, iyadoo beesha caalamka, si gaara dowladaha Maraykanka iyo Midowga Yurub, ay dhowr jeer ku hanjabeen in xitaa dhaqaalaha laga jari doono dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana arrintan loo sabeynayaa khilaafaadka waqti xaadirkan ka dhashay arrimaha doorashooyinka oo si weyn waqti xaadirkan dhinacyada ay isugu hayaan. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya degmada Owdhegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafa halkaasi ay ka dhaceen dagaallo qarar oo u dhexeeya militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyey AUSSOM iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaaladan ayaa waxay yimaadeen kadib amara ka yimaadeen dhinaca taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana lagu amray dhammaanba saraakiisha ciidamada xoogga dalka, si gaara kuwa ka howlgelaya deegaanada Beriire iyo aagga degmada Owdhegle, inay la yimaadaan istaraatiijiyad dagaal oo kooxda loogu xoreynayo magaaladan istaraatiijiga ah. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saaka aroortii ay bilaabeen, iyagoo kaashanaya kuwa AUSSOM, weeraro ballaaran oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ka hor inta aysan dagaalada halkaasi ka bilaabanna, waxaa jiray diyaarado dagaal oo ay leeyihiin militariga Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah, kuwaasi oo lagu garaacay saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Owdhegle. Sida ay wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, Al-Shabaab ayaa markii horeba waxay gaadiidkooda dagaalka iyo sidoo kale dagaalamayaashii ugu badnaa ka daabuleen gudaha magaalada Owdhegle. Sidoo kale waxay qarxiyeen xaruntii degmada iyo buundadii laga soo gelayay magaalada, waxayna keliya magaalada ku reebeen dad tiro yar ama sidoo kale dagaalamayaal tiro yar, kuwaasi oo ay doonayeen inay la dagaalamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM. Ciidamada ayaa waxaa u suuro gashay inay la wareegaan xaafado kooban oo ku yaala magaalada Owdheegle. Waqti xaadirkanna weli rasaastu waxay ka dhacaysaa gudaha magaalada, iyadoo taliska militariga Soomaaliya ay sheegayaan in saacadaha soo aadan ay faahfaahino dheeraada ka bixin doonaan waxa ka socda degmada Owdhegle. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara ciidanka kumaandooska Gorgor, kuwa Danab, ciidanka 14-ka Oktoobar iyo sidoo kale ciidamo dheeraada oo ka tirsan qaybta sektarka Uganda ee howlgalka AUSSOM, lagu daabulay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, si gaara deegaanka Beriire, si ay gurmud ugu noqdaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM ee waqti xaadirkan maleeshiyaadka Al-Shabaab kula dagaalamaya gudaha degmada Owdhegle. Dhowaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bixiyey amar kama dambeysa, isagoo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM ku amray in si deg dega gacanta loogu dhigo magaaladan istaraatiijiga ah ee dhacda gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay dul taagnaayeen magaaladan tan iyo markii gacanta lagu dhigay Sabiid, Caanoole iyo Beriire oo cashir loogu dhigay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab kal horeba ay halkaasi isaga baxeen, waxaana waqti xaadirkan ciidamada la filayaa in si buuxda magaaladan ay gacanta ugu dhigaan. Khasaare xoogan ayaa jira oo soo gaaray dhinacyadii dagaalamay, inkastoo waqti xaadirkan aan si dhaba loo xaqiijin karin. Haddana waxaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab dhibaato weyn ay ka geysteen gudaha degmada Owdhegle, iyagoo qarxiyay buundadii magaalada iyo sidoo kale xarumihii muhiimka ah ee danta guud ama loogu shaqaynayay shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale kooxda ayaa isku dayday in dadka shacabka ah ay u diiday inay ka barakacaan gudaha degmada Owdhegle, waxayna doonayeen in dadkaasi ay gabaad ka dhigtaan kolka ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM halkaasi weerarka ay ku yihiin. Waynu arki doonaa wixii warar ee kasoo kordha xaaladda waqti xaadirkan ka taagan degmada Owdhegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddii aad nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.